Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaayaasha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa arrin ugub ah markii loo fiiriyo taariikhda Soomaalida ama qoraalka Soomaalida ama guud ahaanba dhegaha dadka Soomaaliyeed. Wax badan ayaa buu barnaamijkeena aad ku daawateen buugaa kala duwan oo jacaylka, siyaasadda, taariikhda iyo waxyaabo badan oo ka hadlaya. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, daawadayaal, waxaan kusoo gudbi doonaa muuqaalka halkaas uga jeedaan oo ah tirsi sanadeedka Soomaalida. Ereygaas qof walba marka uu maqlo su-aalo badan ayaa kusoo dhacay maskaxdiisa. Tirsi sanadeedka ee Soomaalida, Soomaaliya horta ma leedahay tirsi sanadeed ayada u gooni ah? Horuma u jiray? Ma la yaqiinay? Haddii la yaqiinayse, ma jira qaab laysku raacsanaa? Haddaba kalandarkan ama buuggan ka hadlaya taariikhda oo tirsi sanadeedka taariikhda Soomaalida ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan ku eegi doonaa. Taariikhdan waxaa soo ururiyey oo qoray kalandarkan taariikh tirsiga Soomaalida qoraa Maxamuud Cabdi Cismaan oo toddobaadkan marti igu ah. Intaan u gudagelin, meeshaan waxaa ku arkaysaan kalandarkan inuu yahay mid leysla ogol yahay oo Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta oo iyadu arrimahan qaabilsan in buuggan ama maxaan ku kalandarkan ayadu ay hubisay, qoraalkiisa ay og tahay, diiwaankeeda uu ku jiro, isla markaasna lagu soo bandhigay hoolka Cali Sugulle ee isla akadeemiyada. Haddaba waxaan u gudagelaynaa bal kalandarkan iyo waxa dadka Soomaalidu ay ka faa'iidayaan. Waxaa keenay saacaddan in Maxamuud uu qoro kalandarkan. Kolley hawl yar lagama soo qaban in buuggan ama kalandarkan la sameeyo, waayo Soomaalidu luqadda way ku hadli jirtay, laakiin ma qornayn oo qoraal ma uusan jirin. Haddaba aan u hambeeyo qeybaha kale. Ugu horreyn horta kusoo dhawo barnaamijka Qalin Qoraal muuqaalbayaasha qaranka ama labada telefishin qaranka uu leeyahay, one iyo two kale ah. Ugu horreyn bal buuggan ama kalandarkan ujeedada aad ka lahayd inaad kusoo bandhigto muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad aad umahadsantihiin dhammaan shaqaalaha SNTV iyo hadda Cabdulaahi Codko ila joogo oo wareysiga qaada. Horta kalendarka iyo taariikh tirsiga Soomaalida waa cilmi hore u jiray oo ay ku dhaqmayeen odayaasha, ilaa haddana lagu dhaqmo. Marka in la asteeyo ama mataqaanaa loo sameeyo qoraal ama mataqaanaa mid caalami laga dhigo ama ay ku dhaqanto sida dowladoo kale, heerkaasi ma gaarin oo wuxuu ku koobnay keliya dadka xoololeyda ah. Sidaas darteed marka aniga waxaa igu dhaliyay keliya xoolahana xoololeyaan ahay, beeraleyna waan ahay, ganacsina waan ahay. Marka hadda aan adduunka aan socdo oo kale, waxa hadda aasaaska oo kale waxaa ka mid ah annaga oo joogno Iiraan ayaa waxaa layidhi production oo aan lahayn maalintaas ayaa layidhi productionka maanta waa baaqday, maxaa jira waa maalinta nayruuska ama dabshidka. Marka dabshidka annaga aan lahayn oo afgool isku tumayay muxuu yahay? Marka waaba maalin calendar oo iyaga ay leeyihiin. Wuxuu ahay xilligaas 1300, wuxuu ahay 1398 u ahay. Hadda kooda wuxuu maraa 1399 uu maraa saan qiyaasa. Sidoo kale Shiinaha asiga waa leeyahay, Hindiyaa leh, qolada waxaa leh sida Yuhuud oo kale way leedahay. Kooda ugu weyn wuxuu marayaan filaa 5780 kalendarku saasuu maraa. Marka annaga keenana wuxuu maraa 1111. Sanadkii hore aan ugu talagalnay in aan soo bandhigno, laakiin zero ayaa ku jirta sanadkii hore, 1110 ay ahayd. Waxa aan ka keennay waxaa 1110kaasi waa xilligii la diiwaan geliyey ee ay mataqaanaa taariikhdan dadka shucuubtan laisku yiraahdo kushaatiga habdhaqameed ay leeyihiin Waxaa ka mid ah habdhaqameedka dabshidka annaga aan leenahay, ama dabtuur ha loo yaqaano gobollada waqooyi, badgal waa jiriyaa. Oromadoo kale waxay u taqaanaa waxaa la yihahdaa abagada, qaybta kale waxay u taqaanaa iriisho iyo iriisa iyo wixii lamid ah oo kale oo dadka ay aaminsan yihiin. Marka taariikhdan laba jeer ayaa shucuubtaas ama Soomaalida lagu ballamiyey. Marna Saylaca lagu ballamiyey oo dhibaato badan dhacday. Boqorkii ama maamulkii Cuthmaaniyada ayaa Soomaalida wuxuu siiyey time, taariikhda uu siiyey. Taarikhda marka waxay dhaheen anaga waxaan leenahay taarikh noo khaasa haddaan nahay xoololey oo aan ku imaan karno. Boqorka marka isma dhiban, sheeguu yiri waqtigiina waqtigay sheegteen, wuxuu waafajiyey kii asiga kalendarkiisa ahay oo hijriga ahay, waa waafajiyey xilligaynu ku timaaday. Mar labaadna waxay ka dhacday Harar, boqor Amiir, boqor Cabdalla, Amiir Cabdalla, oo hadda qalcada Harar ku yaallo oo aad ka arkaysaan sawirka hadda meesha ku qoran. Asigana sidoo kale mar ayuu mataqaanaa ku ballamiyey. Marna waxay ka dhacday boqorkii la dhahayay Barqash oo kale, asiga saasoo kale isfahmi waayeen timekii oo dadka baadiyaha ah iyo waa isla keeni waayeen. Sidoo kale asigana mar labaad soona mataqaanaa marka ayuu ku ballamiyey in uu taariikhdan ay ku ballamaano. Saddexdaas jeer hab dawli ama hab maamul ah ay Soomaalida mataqaanaa ay ballan ahaan ugu qaadatay, baahi jirta darteedana keentay ee ma ahayn cilmi. Marka cilmiga waa jiriyey. Marka xilligaas waxay ku aadaneed dowladdii Cabaasiyiinta marka uu dhimanayay boqorka Kushetiga. Markaas aan la diiwaan geliyay 330 ay maraysay. Dowladdaas Cabaasiyiintana waxay kasoo gubtay heerkii dagaalanka iyo la dirirka fallaagooyinka ee xilli dowladda Islaamka ay xoog badneed ayay ahayd. Boqorka marka wuxuu madax bannaanaa, marka horumarin ayuu ku shaqaynayay. Xilligaas aan la diiwaan geliyay oo asiga u dhintay ay kasoo bilaabataa, waxayna taariikh Islaamka ay ku aadaneed 1330-kii, waana boqorkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey Oo Cabaasiyiinta.
Cusmaaniyiinta. Cabaasiyiinta.
Dowladda Cabaasiyiinta.
Okay, waa gartay. Marka 1111-kan oo sanadkan hadda ah, dhiraan dhirinteeda xaggee bay salka ku haysaa?
Dhiraandhirinta waxay salka ku haysaa kulli.
Macnaha dhiraan dhirin markaan ku leeyahay, bilowgeeda xaggee macnaha aad ka soo bilowday?
Waxaa laga soo bilaabaa geeridii boqorkii Kusheetiga.
Geeridii boqorka Kushitiga, dadkan Kushitiga la isku dhaho, Ninkii boqorka uu ahaa.
Isku yidhaahda, haa. Markaad fiirisidna sideedaba Kushetigaas bulshada oo activeka u ah ama mataqaanaa ugu khatarsan ama famouska ah waa Soomaalida. Markii la sheegaba waxaa kugu soo dhacaya Soomaalida, meelaha ay degto iyo xadaaradda ay leedahay iyo Soomaalida u samaysanba hab dawli ah. Maxaa yeele waxaad fahmi kartaa hal mar in Islaamka la wada qaato. Soomaalida Islaamka ma kula horeyn, mana kula dambaynin. Hal wadaa laga soo galay, oday dhaqameeda laga soo galay, mataqaanaa islaamnimada wixii laga dhaadhiciyey, toos ay wada qaateen Islaamka. Macnaheed waxaad fahmi kartaa marka hab dawla ay had iyo jeer Soomaalida ay mataqaanaa ay u diyaarsaneen. Hal mar ay wax qaadan karaan, marna ay diidi karaan. Marka sidaasi darteed ayuu mataqaanaa ay kasoo bilaabatay Soomaalidan asal u ah boqorka Kusheetiga marka la yidhaahda Geeska Afrika.
Okay, buugga macnaha ama kalendarka markaad sameynaysay, dabcan waxaa ku yaala meelaha cilmi baarista aad ka samaysay ee Soomaaliya ka baxsan, matalan boqorkii Najaasha, xarunta Nayruska Iiraan, matxafka Cumaan, matxafka Ahwaash, kalendarka Harar, Turkmenistan, meelo badanaa tagtay. Marka gudaha dalka marka aan kasoo tagno, dibadda aad tagtay, meelahaas markaad tegaysay qoraalkan maxaa ka saameeyey oo aad isleed baahi ah waa u qabtay?
Waxaan u qabtay aniga had iyo jeer horta badanaa adduunka xadaaraadka gaaray dad wax fahamsan oo aqoon leh ganacsi ahaa badanaa gaarsiiyey, sababtoo ah qofka hadduu imkaaniyaad meel geeya uu lahayn ma tegi karo, research uu samayn kara. Aniga had iyo jeer ganacsatada waa isla socon, waa isla safrayni, laakiin plus one waa la raadinaya. Plus one macnaheedu waxaa waaye faa'iido doon. Anoo plus one ah haddana maca daalika meelaha mataxfiyada waa ku leexanay. Qaarkood ma fahmayno, sababtoo ah hobbigooda ma aheno, mataqaanaa ma fiirinaynin. Marka cumuuman waxa igu dhaliya waxay ahayd oo keliya in ay u baahan tahay dhaqanka Soomaalida ay leedahay in arkiifyada la geliyo, wax qoranna laga dhigo, maadaama marka odayaasha ay cilmi badan uu ku duugan yahay. Waana taariikh fadhiso oo ka Awood badan kana fadhisa loogana kalsoon yahay tan hadda aan adeegsano January ilaa December, tanaa ka awood badan kana xoog badan.
Okay, waa gartay. Marka ujeeddada aan su-aasha ku weydiiyey waxay yahay meelahan aad oo dalka dibadda aad tagtay, macnaha wax raad ah oo qoraalka Soomaalida ama taariikhdan Soomaalida oo aad kusoo aragtay maa jira?
Waxaa ka mid meesha la yidhaahdo xarunta Boqorajaashi oo kale, hal warqad ayaa taallo oo af Carabi ku qoran, qaybta koran af Amxaari ku qoran tahay. Way ku taallaa Soomaalida dhammaan. Taariikh ay qoreyso waa qolada oo mataqaanaa Cuthmaaniyiintii. Harar oo kale sidoo kale way taallaa, mataqaanaa raadka waa muuqdaa. Marka labadaas markii laga soo tago, dhaqankan oo dhammaystiran magaalada Afgooye yaalla.
Okay, waa gartay. Markaan gudaha dalka usoo laabnay, cilmi baarista gudaha Soomaaliya ayaa tiri Jowhar, Saylac, Boorama, Berbera, Luuq, Kismaayo, Boosaaso, Baydhabo, Warshiiq, Gaalkacyo, Baraawe, Kuntuwaarey, Beledweyne, Jaziira, Xamar. Bal adoo dulmar noogu sameynaya intaanoo magaalo, cilmi baarista aad ku samaysay waa maxay? Waxaad kala soo kulantay oo ka quseeyey ama kaga aadanaa kalendarkan oo tirsiga Soomaalida?
Aad iyo aad, kalendarka xisaab ahaan dhammaan waa isaga mid. Magac ahaan ay kala duwan yihiin keli Soomaalida, lahaje ahaan ay kala duwan yihiin, xisaab ahaan iyo mataqaanaa macno ahaan iyo cilmi ahaan waa isaga mid. Waxay ku tirsadaan markay ay tirinayaan xisaab halbeegeeda uu yahay 8 plus 7.
8 plus 7.
Erebixintaas anaa samaystay maadaama anaa cilmigan u leeyahay. Laakiin waxaa waaye maalan hadda sanadkan jimco waaye. Roob badan oo xagay ahdaay, haddaad weydiiso odayga baadiyaha joogo, banaankaas joogo, wuxuu ku leeyahay 50 guuri waa ku leeyahay. Xagay jimcahan 8 jimcaadoo ka horeysay, 50 sano ka hor, xagay saan u badan hadda ayuu ku leeyahay. Xagayga minimum hadda oo waagidii hadda aan soo marnay oo ku da'ay, laakiin xagayga hadda wuxuu wataa biyo zaa'id oo wataa, sida roobkii caadiga u saameeyey.
Sida gugoo kale uu da'aya.
Laamiyaduu jaray, guryo badan uu baabi'iyey. Marka odayga baadiyaha jooga wuxuu kuleeyahay 50 guuro waa, waxayna ka timaaday 8 jimcaad 50 ay ku taagan tahay.
Ha, waa sax waay.
Jimcaha sanadkan hadda aan ku jirno jimcaha la yidhaahdaa. 50 kale haddii aan jijibis aan ku sameeyo 365 cawo, waxay ku timaaday hadda sanadkan waa sanad jimco ah siday ay dadka reer baadiyaha ama Soomaalida ah ay yaqaaniin. Waxayna ka timaaday 8 jimcaad 50, waxaan ku keenaa waa 365 cawo. 8 jimcaad, 8 khamiisaad 50, 8 khamiisaad 50, 8 jimcaad 50, 8 axadaad 50, 8 isniinaad 50, 8 talaada 50, 8 arbacaad 50, 8 khamiisaad 50, 3 khamiisaad 15, 365 cawo halkaasay ka timaaday.
Macnaha jimco, sabti, axad, isniin, talaado, arbaco.
Toddobo.
Arbaco.
Khamiista.
Khamiis.
Khamiisa.
Waa toddoba meelood oo min 50 ah, waa 350.
350, saddex jimcaad ku dar marka oo 15 ah. Sanadka waa jimce oo ku dhamaana.
Oo ku dhammaanaya.
Qaacida aan meel laga taaban karin, hal loogu bixi karin waa.
Macnaha marka 15-ka markuu diro waa 365.
65 cawo. Waxayna ka timaaday mathalan markii aan la rabo kale in tafaasiil laga bixiyo, dayrta waa 100. Hadda kanaan ka bilaabaynaa, sanadkaan dhamaynaynaa.
Hadda macnaha xagaaga hadda lagu jiro.
Xagaaga hadda lagu jiro, ha. May, hadda xagaa waa ka baxnay, xagaa shan uu mara maanta.
Sax ha.
Waxaa dayraa shan maraysa, xagaay waxaan kasoo baxnay jamciya soo dhaweed, sanadkaa jamca ah. Dabka hadda noo da-ayo waxaa la yidhahdaa dabduug, macnaheeda waa kasoo baxnay tirsigii xagaaga. 15 beri kadib waa istaaga. Tusaale markaan ku siiyo marka waxaa waaye hadda waxaan ku jirno waa dayr. 100 waaye.
100.
Shan haddaan ka jirna, 95 maalin kadib waxaan rajaynaynaa inay beeranoo soo go-aana, sisinta, galeyda, bariiska ay soo go-aan rajaynaynaa 95 maalin kadib, oo maxaa yeelay 80 sanad ku da'aysaa. Marka sanadka hadda waa jimco, marka jimcaan ka bilaabaynaa sabdi, 8 jimcaad waxaan leenahay 50, 8 sabdaad 50, dayraa ku dhamaatay aan leenahay. 8 axadaad 50, 8 isnaad 50 waxaa ku dhamaaday aan leenahay jilaal. 8 talaada 50, 8 arbacaad 50 waxaa ku dhamaanaya leenahay gu. 8 jimcaad 50, 8 khamiisaad 50, 3 jimcaad 15, sabdi kow uu noqonaa. Marka Maalinta sanadku soo socda sabdiyaa la dhahaa macnihiisa.
Sax.
Hadda waxaan dhamaynay kan aan ku jirnaa bilaawna waa dhamaynay.
Waa.
Marka xisaabta saas u jaango-anta. Haddaan tusaale yar aan kaa siiyo, qofka baadiyaha joogo, waxaad haysataa meeshaan jimca, waxaad haysataa jimca iyo sabdi iyo axad iyo isniin iyo talaado iyo arbaca iyo khamiis.
Sax.
Marka jimca iyo sabdi boqolay isku yihiin, dayraa ku dhammaatay. Axad iyo isniinna boqolay isku yihiin, waxaa ku dhammaaday jilaal. Talaada iyo arbacana waxaa ku dhammaaday gu. Khamiis iyo jimco ugu dambeyso oo halkan ah oo 15 ah, iyadan waxay ku dhammaatay 65 cawo, 365 cawo halkaas ay kugu taallaa. Kalendarka wuxuu kaloo leeyahay halkaas oo cagaarka aan ka dhignay, dayrta aakhirkeeda waa 100 maalin waaye. Waxa waaye macnaheeda waa barwaaqo dhan kasto. 100-ka ku xiga waa waxaan ka dhignay guduud iyo xoogaada jiilaal waaye, xoogaada inay abaar iyo oon iyo xoolaha dalaglaan ay ka jirto oo ay baahan yihiin. Kan kusii xiga waa gugi, cagaaraan ka dhignay. Ool 65-ta maalin ugu dambaysan waa cagaar loo xagay waaye. Waa qaabkaas markaan ugu talagalnay, waana wax iska fudud, qofka hore uu ka fahmi kara.
Okay, waa gartay. Markaan usoo gudagalno macnaha tirsiga kalendarka hadda oo qoraalkiisan hor yaallo, 1111 waa sanadkan. Dabshid bilkoob ayaad qortay, jimco, sabti, axad, isniin. Jimco waa sida caadiga oo islaamku uu ka bilaabo. Maanta bisha oo hadda barnaamijka aan qabanayno waa talaado oo 21-ka Julaay ah. Waxaa ku qoran markaa meelna shanaa ku qoran, meelna 21-aa ku qoran, meel 30 oo aan filaya inaad uga jeedo bisha sedetaal oo maanta inay 30 tahay.
Heshiga.
Ayaad uga jeedaa. Marka bal hadda bishan koowaad oo bilkow aad u bixisay, bal noo sharax marka hadda.
Bilkow bishaan aan u bixiyey waa bisha siditaal aan ku jirno hadda.
Sax.
Marka maadaama marka Soomaalida waxay kala taqaanaa afguriyay leedahay, waxaa la yidhahda.
Sax.
Qof kasta marka wuxuu iska jecel yahay tiis inuu sheego.
Sax.
Mathalan markaan ku dhaha hadda Cabdullo, bishaan waa meeqo? Waxaad jeceshahay mathalan bisha saddexaad aad leedahay, bisha saddexaad ama bisha afraad. Bilkow marka haddii taariikh aan kugu soo qaado, marka hadda maanta waxaan maraynaa 5, tan Soomaaliga waa 5, tan oo hijrigana waa 30, miilaadigana waa 21. Marka tanaa asal hadda jira, tanaa lagu soconaa oo Soomaaliga ayaa number weyn ka dhignay. Labadan kalena, midaan oo hijrigana carabigan ka dhignay, tan kalena waa laatiini caadi ah. Marka bilkow ilaa iyo bisha ugu dambeeya oo 12, bil 12 aan u bixinay. Anaga wax kaloo aan keennay ma lahan, cilmigii odayaasha ku kaysanaayay ayaan qoraal u bedelnay keliya, waana wax laisku hubo oo aan lahayn maalin dhaafi aan lahayn. Shanta bilo ugu dambaysa 31 ay ku dhamaanaysaa, inta kalena waa 30, 365 cawo saas waa.
Okay, waa gartay. Midaas hadda markaan tixi raacno, matalan taariikhda milaadiga marka aan fiirino, waxay leedahay 7 bilood oo 31 ku dhammaanaya, 4 bil oo ku dhammaanaya 30 ku dhammaanaya, iyo bil oo February ah ama bisha labaad ah oo afartii sano mar ku dhamaata 29. Marka labadaas kalandar ayaa hore u jiray oo caalamku hadda ay kala isticmaalaan, inkastoo gudaha dalalka ay tood ay tahay. Marka kan Soomaalida marka aad fiiriso hadda oo bilkow aad u bixiseen ilaa bil 12, bilihiisu qaabkay u kala dhamaadaan? 12-ka bilood maxay ku kala dhamaadaan?
12 markii shan laga jiro maxaa soo heraya?
7.
7 30 ay ku dhammaataa.
Sax.
Shantana waxay ku dhammaadaan 31.
Waa gartay.
Waa taariikh fadhiso aan lulasho aan lahayn.
Sax.
Waxay ahayd marka bilahan hore loo keeno hadda January ilaa iyo December ee ku salaysan rag magacyadood. Rag magacyadood waa, ma ahan bila oo caadi ma aha.
Sax.
Marka haddii tusaale aan soo qaadano July iyo August, laba boqor magacyadooda waay. Waxay dhaheen haddii aan magaceena meeshaan lagu darin wax kala socona male, wax la qorayo haba yaraatee ma lahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka la fiiriyo, marka waxay ahayd xadaaradda in bariga Africa ama Africa laga qaatay ahayd asal.
Okay, waa gartay. Laakiin hadda Soomaalideena marka aan fiirino oo hadda dabshidka markii leedahay sabuux, bilda, bandambo, boqoshoon, waxbaa la tiriyaa. Idinku hadda waxaad soo qorteen oo kalendarkii Soomaalida maanta 5 waay, 21, 30 ayaad u kala dhigteen oo 5 inay tahay maanta taariikhdu ay tahay. Marka bil 1, bil 2 ilaa bil 12 qaadateen. Magacyadaas hore Soomaalida oo boqoshoon, shabuux, bandambo, ban hore aad qaadateen, shacbaan, maxaa macnaha looga guuray oo kan aad ku dalbateen?
Waxaan ku dalbannay in aan noqonno Dhadhexaad dadkii reer baadiyaha ah iyo reer magaalkii. Waxaan rabnaa cilmigii baadiyaha inaan soo rarno oo aan gelinno maskaxda reer magaalka ay fahmaan.
Waa gartay.
Marka qofka reer magaalka marka wax fahamsii karo, fududay karo, waxay sambuux iyo shacbaan iyo qof kasta markuu ciidaha gurigiisa u aada wax kaloo soo maqla waa wareera. Wax cilmiga in la geeyo loogu talagalay waa reer magaalka. Marka waa cilmi laga keenaya baadiyaha, looga talagalay in la fahamsiiyo dadka reer magaalka ah.
Waa gartay.
Marka maadaama aan dhahay marka dhexdhexaadiyaal aan nahay, meesha ugu fudud oo mataqaana aan ku fahamsiin karna waxay noqotay marka in ay bisha bil 1 ilaa 12 ouna Soomaali uu yahay bisha koowaad iyo bisha labaad. Waxa laga bilaabaa magac bil aa laga bilaabaa. Bilna waa af Soomaali, nambarka loogu xiji keliya. Marka waxaan marka neutral aan u nahay ama dhexdhexaad aan u nahay qoladii baadiyaha oo cilmiga laga keenay iyo reer magaalkii la rabay cilmiga inuu gaaro. Sidaas darteeda marka ay waxay fududaatay marka erebixintan reer magaalkii u fududahay inay si degdeg ay wax ku fahmaan.
Okay, marka waqtiga barnaamijka oo gabagaba oo nagu soo dhow, marka aad fiiriso marka buuggan juhdi badan aad gelisay, maxaad is leedahay waa ka bedeli karaa dhinaca taariikhaha Soomaalida ama in Soomaalidu ay isticmaalaan taariikhdoodii oo la qoray inay xafiisyada la dhigo, dowladda ay isticmaashahay, rajo intee leeg ayaad ka qabi kartaa?
Rajadayda aaday u fiican tahay, maxaa yeelay cilmigan cilmi jiro oo ay odayaasha dhaqanka ama reer baadiyaha, beeraleyda, xoololeyda, kalluumaysatada iyo ugaarsatadaba ay taqaanay ahayd. Dadka qaar oo reer magaalkana waa yaqaaniin, aqoon ay u leeyihiin, ama taariikhda wax ka qoro ama brofeysarada waa yaqaaniin, laakiin bulshada inteeda kale reer magaalka aqoon dheer uma lahan, oo maxaa yeelay afkan qalaad iyo xadaaradan ayaa ku dhex jirtay. Marka rajadeed ay u fiican tahay. Xataa waxaan hadda aan kalendarka banaanka idiin saaran ee SNTV, waxaan rabaa asigoo caadi ah oo kiinaas ah inaan kan idigu soo daabaca oo aan asal ka dhigna ka Soomaaliga ah. Waxa meesha idigu qoran oo kale oo July in aan ka dhigno mataqaanaa waxa la yiraahdo farac aan ka dhigno. Kadib xataa idinka laftaan dadka idin imaan laftiina idin imaanayo oo martida ah aad ku ballamisaan ka Soomaaliga ah si uu si usoo waafajiyo marka bisha ay ku aadan tahay. Waana bil fadhiso oo mataqaanaa 28 iyo 29 waxaas ma laha. Marka sidaas darteed waa cilmi dhaxalgal ah oo hore u jiray oo qoran bas waa laisku soo aadiyey. Annaga juhdi kale aan gelin ma lahan, waxaan kasoo qornay afka odayaasha Soomaaliyeed bas aan kasoo qornay.
Marka ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, marka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 65%, inkastoo uusan jirin tirakoob rasmi ah oo la sameeyey uusan jirin, hanaankeena waxbarasho dib u kabasho ku jira, inkastoo hadda manhajkii ilaa dugsi dhexe wasaaraddu ay diyaarisay, dib u kabashaa lagu jira, jiilkii different ama kala duwanaansho luqadeed ayaa ku dhacay afka Soomaaligii, sibuu macnaha aad u malaysaa inuu si dumaayo. Goobihii ganacsiga waxaad arkaysaa kulli waxaa ku wada qoran Inglisha ku wada qoran, waa ku yaryahay Soomaalida. Adiguna maanta waxaad ka hadlaysaa oo juhdi sanooyin aad ku bixisay in bil 1 bil 2 taariikhda Soomaalida in tirsigeedii 1111 sano laga joogo inaad macnaha aad samaysay ayaga. Marka waa maxay fariinta aad u dirayso bal dhalinyarada soo koraysa bahalkanse macnaha ama kalendarkan si ay u fahmaan? Waa maxay talada aad u dirayso?
Talada aan u dirayo horta dhalinyarada si degdeg ay ku fahmi karaan, ma cuslo oo wixii dhan meeshay ku qoran yihiin. Laba group ayaan wax u diraa keliya. Horta kow, culummada Soomaaliyeed iyo brofeysarada oo cilmiga caadiga oo maadiga soo bartay. Waxaa ka asala inay cilmigan ay nashriyaano oo ay kow naftooda ay ka bilaan horta ay bartaan. Waxaa ka asala marka waxaan horta badanaa waxay hoos tagtaa cilmiga juqraafiga. Markii la abtirinayo cilmiga intuu ka yimaado, markii la leeyahay waa cilmi ka yimaada meerayaasha iyo isbedelada hawada ka yimaada, waa cilmiga maada ahaan juqraafiga hoos tagaa. Marka aaduu u fudud yahay, easy waaye qofka inuu fiiriyo taariikhda kalena u fiiriyo basaa ka xigto, waa ish inuu mariyo oo wax ka yar hal daqiiqo ku fahmi karaa, waa qoran tahay. Cilmigan hore u jiray. Marka fariinta aad diraya waxa waaye Soomaaliya yar iyo weyn inay asiga ay isticmaalaan ayna bartaano si ay ugu maarmaana luuqadaha ama mataqaanaa xisaabaadka deynta ah oo aan fadhinin. Tani waa xisaab laisku hubo, waa wax easy oo ishi inaad bariso keliya mataqaanaa ka fudud. Idinkana waxaan idin rajaynaa TV-ga SNTV haddii tihiin inaad marka warka aad soo degnaysaan kan Soomaaliga aad hormarisaan, kan kalena aad ku xijisaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah qoraaga kalandarka ama tirsiga taariikhda Soomaalida ah, oo ah Arrin ugub ah, inkastoo Soomaalidu hore ay u tirsan jireen, laakiin in qaab qoraala oo hanaan leh oo sidaan oo kale ah in loo qoray ay tahay markii ugu horreysay. Waan uga mahad celinayaa, asaga ayaa marti igu ahaa barnaamijkeenii Qalini Qoraal oon toddobaadkan arrintan kusoo qaatay. Maxamuud, intaan keliya uga hari mayno, barnaamijyo kale ayaanan dabcan oo labada TV uu ka bixi doonta ayaanan uu nagala qaybgeli doonaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, daawadayaasha aan jecelnahay waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad waa mahadsanta, waa mahadsanta.